Ku dhowaad mar kasta aan la falgalno dad kale, waxaan ciyaarna ciyaaraha cilmi nafsiga oo xitaa aniga ma ogaan karna inaan ciyaarahaas ciyaareyno. Ciyaarahaas waxay noqon karaan xiisaha jaceylka, rabitaanka galma ama inaan tartan la galno asxaabteena. Ma fahmin sax? Buuggeena maanta, The Games People Play, dahna ugu qaadi doona dhaqdhaqaaqa miyir la'aanta aan sameyno si aan u helno waxyaabaha aan rabno. Buuggeena maanta waxaa la daabacay 1965-kii. Waa mid ka mid ah buugaagta cilmi nafsiga ee ugu saameynta badan abid. Buuggan aniga shakhsi ahaan waxaan ka bartay inaan gabarwaaqsado waxyaabaha badan oo ku saabsan xiriirka aan dad kale leeyahay, hadduu noqdo mid qoys, saaxiibtinimo, shaqo ama xiriir kale. Waa kan buuggeena maanta aan kugu soo koobay saddex cashar oo muhiim ah oo u baahan tahay nolol maalmeedkaada ku dabaqdo. Intaan u quusan buugga, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo 130-ka qof ee hadda nagu xiran. Waxaan leeyahay walaalahayga, aad baa u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalka like iyo share wax la u goro. Aan u gudagalno buuggeena. Cashirka koowaad: inkastoo habdhaqanka bini'aadamka uu yahay mid random ah, haddana waxaa jira qaabab habdhaqano oo soo noqnoqdo. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee qoraaga buuggan Eric Berne waxay arkeen bukaano badan oo ay daaweynayeen oo lahaa habdhaqano isyara sheebaha oo soo noqnoqdo. Mid kastoo bukaano ka mid ah wuxuu ku dhacay mid ka mid ah saddexda ego: markuu ahaa ilmo yar, markuu noqday qof weyn iyo markuu noqday qof waalid ah. Haddii aan si guud ahaan u sharaxno, mid kastoo naga mid ah dhaqamadiisa waxay ku xiran yihiin sida uu usoo koray markuu ilmo ahaa, sida qofka inuu la hooyo ama aabbo ku qiilay markuu qalad galo, ama markuu ilmo ahaa inuu qaato dhaqanka waalidkiisa oo hadhow markuu weynaa si miyir la'aan u sameeyo dhaqankaas, qalad ama sax wuxuu ahaadaba. Waxaa sidoo kale qofka saameyn ku yeeshaa markuu qof weyn yahay bulshadu ku dhex noolaa. Waxay dhahaan adult ego. Malab waxaa tahay muraayad dhaqanka waalidkaaga ama bulshadaada ku dhex nooshahay, dhaqanka hadduu fiicnaado ama hadduu xumaadaba. Cashirka labaad: mar kastoo aad hadasho ama wada shaqayn idin dhex marto qofka kale, waxaa ku jirtaa mid ka mid dowladaha ego. Qofka kalena sidoo kale wuxuu ku jiraa mid ka mid ah dowladahaas. Marmarka qaar way caddaan kartaa in ego aad ku jirto, qofka kale kaa dareemi karaa ku wareersan tahay. Okay, tusaale, qof ayaa u yimi inuu caawiyo qofka kale, wuxuuna u soo jeediyey talooyin. Talooyinku soo jeediyey mid ka mid ah ma qusayo qofka dhiban, haddana wuxuu ku celcelinaya ilaa qofka uu ka diido caawimaadda. Labada qof ma qalda, laakiin qof ayaa muhiimadda ka hadlin. Adiga shakhsiyan haddii aad rabto inaad qof la hadasho, qofka kala hadal muhiimadiisa iyo sheeg faa'iida ay leedahay muhiimadaada. Cashirka saddexaad: qoraaga buuggan wuxuu ugu dambeyntiina fahamsiinaya inaan fahanno egos, yacni inaad tanaasusho haddii qof xiriir kala dhexeeya uu qalad idin soo dhex galo. Marba waxaad fiirisaa waxa saxan, ha fiirin qofka saxan. Iska tur dabeecadaha qalafsan oo noqo mid nugul oo daacad u ah wuxuu rabo, eena ku dhiirigeli qofka xiriir idin kala dhexeeya inuu sidaas sameeyo. Buuggan aniga shakhsi ahaan waxaan ka bartay inaan gabarwaaqsado waxyaabaha badan oo ku saabsan xiriirka aan dad kale leeyahay, hadduu noqdo mid qoys, saaxiibtinimo, shaqo ama xiriir kale. Haddii aan jumlado yar ku soo kabo buuggeena maanta, The Games People Play waa buug ka hadla habdhaqanka bini'aadamka, kaasoo sharaxa dhaqamada na kala qeybiya ama burburiya xiriirada aan dadka kala leenahay. Fahamka buugga wuxuu noo horseeday inaan cilaaqaad wanaagsan la lahaano bulshada kale. Mudan amir, waxaan furay Telegram group cusub oo aad linkigiisa idiin soo gelin doono description muuqaalkan. Aad iga soo dalban karto buug aad rabto adigoo ii sheega keliya magaciisa, weliba asagoo PDF af Soomaali free ah. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.